Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay aada u jecel, dadkan Ilaahay jeclaysiiye subxaanahu watacaala. Aniga markii sheekha iigu horreysay, kolley macrifo waan usii yar lahaa, laakiin macrifada anadu meeshay xoog oga sii bilaabatay waxay 99-kii Masjid Alhidaaya, masaajidka Waxar Cadde ee Muqdisho ku yaalla, markaska dacwada. Kolley sheekha waa la iisoo farfiiqay, Sheekh Siciid oo markaa kitaab ugu maranhaya gurigiisa, Allahu naxariista, isagana oo waqtigiisii oo dhan diinta ku dhameeyey iyo maalkiisa, isaguna oo mudan isagana kelmadiisa insha Allah waqtigeeda ba ay sheekha marka meel waxay la fadhiisteen masaajidka banaankiisa ah. Marka waxay inaan yar uun carabiyadii iyo waxooga ku yar buu sheekha lagu soo yarah yidhi. Marka uu ila fadhiistay oo qaabkan dacwada u fahmay waxbuu i weydiiyey sheekhu. Marka waan la yaabi jiray baan ihi kolkii hore oo tabliiq oo, laakiin markaan kitaabo naloo akrinaya marka aanu ardada ahayn, kitaab ka mid aha baa waxaa ka mid ah bisidqi watabliiq walamaana, waxyaalahay ambiyadu ay lahaayeen inay ka mid tahay runta iyo amaanada iyo gaadhsiinta. Marka waxaan idhi kitaabka niya waaba kan sidanu leeyahay bisidqi watabliiqi, soo kan tabliiq ku dhex jira ma ah. Adoo ayado qur-aan oo kalena waan yar sharxayoo 99-kii bay ahayd sheekh marka xilliga aan isbaranay. Kadib wuxuu yihi waxaan doonayaa inaan 4 biloodoo isagii Sheekh Saciid Allah yarxamuhu inaan Kaaraan idinku tashkiilna. Marka 44 masaajid baana la siiyey, 4 shuhuur baan markaa Muqdisho ku dhammaynay, alxamdulillah. Halkaas marka sheekha ay calaaqada iyadoo ka bilaabatay 99-kii, Allah yarxamuhu. Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu waathaarahum. Sheekh Ismaaciil horta muxsin buu ahaa sidaa uu sheekhu sheegayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaalaha ugu waaweynee sheekha markii hadda aan yani aan isleenahay Ilaahay sidee buu idiin siin doonaa subxaana wa tacaala, Ilahay waxba kuma ahayn wax walba bixiye. Misaaj alumma ayuu lahaa, ummadda misaajkeeda ayuu lahaa yani sheekhu. Oo misaajka ummadda waa maxay? Waa dhaqanka bashariyadda caalamka ku nool oo dhan, noocay dooniba ha noqoto, carab iyo cajam, misaajkeeda ayuu lahaa. Qofka hadduu misaajka uu leehayna yani waa qof xikmad leh, waa qof yani basiiro leh, waa qof diqa leh, waxa uu sheegahayo uuna qofna uuna ka didaynin ayuu ahaa Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi. Oo mathalan yani waxaa ka mid ah meelaha barhkood sheekhu wuu garanhayaa meesha isaga loo baahan yahay iyo meesha isagu wax uga baahan yahay, shakhsiyad kala garan buu ahaa. Shakhsiyad wuxuu ahaa madaxda hadalka ku munaasabka ah u soo jeediyo oo is odhan hayso ma jaamacad buu oga soo baxay markuu madaxda la hadlahayo oo kale. Hadallihiisa waxaan ka xasuustaa wuxuu dhihi jiray: walilaahayna eega, diintiinana eega, dadkiinana eega, dalkiinana eega. Shalayna maada joogin, berrina joogi maysid, kursigan Ilaahay ooga baq ayuu ku dhihi jiray. Hadduu fuqarada la hadlahayo hadalkoodii, hadduu culimmada la hadlahayo hadalkoodii, hadday dadkan uu la hadlahayo carab ay yihiin carabta hadalkoodii, hadday cajam yihiin cajamta hadalkoodii, hadday dad Afrikaan yihiin Afrikaanka hadalkoodii. Yacni misaaj al umma ayuu lahaayo. Dhaqanka waxaad moodeysay inuu qolo walba inuu iyaga ka tirsan yahay, siduu caadaadkooda iyo dhaqankooda u yaqaano sheekhu ayaa ka mid ahayd. Waxyaalaha yacni sheekha raxmatullaahi caleyhi lagu soo xusanayo Sheekh Ismaaciil waxaa ka mid ah oo waxaa islaahi uu ku gaadhay tadxiya ikhlaas, yacni inuu markuu qofku wax xuro maxaad arkaysaa dadkaasoo dhan nin walba sheekh wuu jecel yahay. Yacni meeshuu tagaba subxaana Allahi waxaad moodaa in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maqaaladii waxaan mar walba soo xasuusan jiray: man kahurat salaatuhu bileyl xasuna wajhuhu binnahaari. Cabdullahi binu Cabaas uu yidhi ninka habeenkii salaadiisu ay badato, maalintii nuurkiisa ayaa wejigiisa laga dareemaya. Marka shan buu Ilaahay siin buu dhihi jirayo: ina lilxasanati nuuran fi lqalbi wa bayaadan fi lwajhi wa sicatan fi risqi wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alcibaad aw fi quluubi alkhalqi. Marka intaasaa ka muuqan haysay, waa nin dadkoo dhan ay wada jeclaayeen buu ahaa, isaguna dadkoo dhan jecel. Yacni waxyaalaha markaad soo xasuuto oo Sheekh Ismaaciil aad ku soo xasuuto waxaa ka mid ah silaturaximka, dadka qaraabada ahaa sheekhu siduu u xidhiidhinayo. Haddii qaraabo wuxuu ka dhiganhaya qof kasta oo muslimaha iyo meelaha barhkood markuu Soomaalida dadka afka Soomaalida ku hadla markuu ka baxsan yahay, haddii la dhaho meesha shakhsi Soomaali ahabaa ahaan jiray. Oo mathalan waxaa jiri jiray hadda gobolkeenan Somaliland oo kale Ciidamo laga qaaday, Faransiiskii qaaday oo iska dhaqan bedelmayba, meelaha la dhaho Madaqashkar oo kale, South Africa oo kale, dadkaasuu raadinaya, markaasuu kasoo qoraya taariikhda, markaasuu kuwii halkanaana isku xidhahayay. Yacni shakhsiyad waxay ahayd silaturaximkiisu, yacni Soomaalinimo iyo intii xataa meelaha barhkood Carabnimo ayuu ahaayoo aada qaraabada u xidhiidhiyo ayuu ahaa sheekhu raxmatullaahi calayhi.